Tobankii caaqile Cabdalla Sacad fadhiyaan oo ay Suldaan Siciid caleema saareen oo ay doorteen, annaguna waxaanu markhaati ka nahay oonu ka qaadanay inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid, inuu suldaankii guud yahay ee Cabdalla Sacad iyo inuu suldaan sulaadiinta ku soo biiray labadaba yahay, iyana waa ka qaadanay. Beesha Cabdalla Sacad waa bee anu waxaan aqaanaa oon ku garaadsaday inay yihiin beeshii aqoonta iyo tacliinta. Waxaan ku garaadsaday inay yihiin beeshii dhaqanka bariga gobollada bari, marka laga bilaabo Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag iyo Buuhoodle, oo iyaguna halkan fadhiyo Boqor Nuux ka mid yahay. Waxay sameeyeen taariikhda waxaan la arag. Marka koowaad, markii aynu yar liicnay waxay difaaceen qarannimada Somaliland. Waa laba. Markay nagu simeenna waxay u dhiibeen ciidankii iyo hubkii ay maalkooda geliyeen inay qaranka Somaliland ku wareejiyaan. War waanu idin mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobollada galbeedka. Suldaankii guud ee Somaliland oo Suldaan Siciidna abtuu yahay, isna waxaan leeyahay maanta mar hadduu barbarkiisa fadhiyo, Suldaan Xasanna caleenta ku tuurayo, boqorkii boqorrada Somalilandna goobta fadhiyo, waxaan leeyahay war wax ka dhibay ma jire. Moodun dhaha, mood, mood dhaha Suldaan Siciid, mood dhaha, mood suldaan. Martida iyo beesha suldaanka caleema saaraysa oo wiil iyo gabdhaba halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa oo uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay noo soo marti qaadeen, waana soo dhoweynayaa. Marka labaad waxaan u ducaynayaa Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Omar Awgeesh oo leeyahay Suldaan mood. Waxaa munaasibaddan maanta aniga ii dheer, waxaa halkan aniya ka odhanayaa beeshan suldaanka caleema saartay ee Cabdilla Sacad. Cabdilla Sacad, anuu horta beel dhaqan baan ka soo jeedaa, reer suldaan baan ka soo jeedaa. Sulaadiinta beeshaan ka soo jeedo waa sagaal suldaan oo kii sagaalaad halkan fadhiyo. Laba mooye inta kale Sacad Muuse dhalay, inta kale, toddobada kale Sacad Muuse dhalay. Ka maanta u dambeeyey ee joogo Suldaan Daawuudana Cabdalla Sacad baaba dhalay. Markaa mudnaan gaaray leeyihiin beesha Cabdalla Sacad. Waa bee anu waxaan aqaanaa oon ku garaadsaday inay yihiin beeshii aqoonta iyo tacliinta. Waxaan ku garaadsaday inay yihiin beeshii dhaqanka. Reer Meygaag Samatar baan garanayaa oo dhaqanka iyo diinta iyo waxbarashada iyo cilmiga aasaas u ah. Waxaa kaloo garanayaa dhaqan marka la yidhaahna cidda ka warantaa inay reer Cabdalla Sacad ahaayeen. Magaaladan Hargeysa marka la joogana waa cidda la isula yimaadee marka u dambaysa, marka la isqabto ilaa Ingiriiskii ka garnaqdaa ee dadka kala saartaana Cabdalla Sacad bay ahaan jirta. Waa intaan anigu taariikhda ku hayo. Marka aniga dee waanay dhaleen Sacad Muuse ama Habar walba isku daro, dee xusuus gaaray ii mudan yihiinoo toddoba facna way dhaleen. Intaas waxaan leeyahay suldaanka maanta Suldaan Siciid ee la caleema saarayana dee waa reer Awgeeshow. Awgeeshna malaha anigu cid Soomaali oo loo sheegayo garan maayo. Intaa markaan dhaafo, beesha maanta waxaan u salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo isagu maanta goobjoog ka ah khaliifidda Suldaan Siciid. Waxaa kaloo isna fadhiya oo aan isleeyahay, waxaa lay sheegay halkaa waxaa fadhiya 11 caaqil oo Cabdalla Sacad ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markhaatiga awlaadan ka weyn ma Allah. Mar hadday 11kii caaqil ee Cabdalla Sacad fadhiyaan oo ay Suldaan Siciid caleema saareen oo ay doorteen, annaguna waxaanu markhaati ka nahay oonu ka qaadanay inaannu soo dhoweyno Suldaan Siciid, inuu suldaankii guud yahay ee Cabdalla Sacad iyo inuu suldaan sulaadiinta ku soo biiray labadaba yahay, iyana waa ka qaadanay. Intaa waxaan kaga baxayaa abtiyaasha iyo Cabdalla Sacad. Maanta waxaa kaloo aniga halkan farxad gaaraya oo sharafi ah, marka laga tago suldaamada galbeedka iyo suldaanka labaad ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Oo dee Suldaan Xasan u mooyaane suldaankii u soo xigaya sandaladoo isna halkan fadhiya. Markaan ka tago, waxaa inala joogaa oon aad ugu faraxsanahay inuu maanta joogo suldaankii difaaca qarannimada Somaliland ama boqorkii difaaca qarannimada Somaliland. Anuu hadalka baag istaago, Somaliland waa gool dahaba oo ku jira Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Waa boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda. Qabiil ahaanna wuu difaacay, qof ahaanna wuu difaacay. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan iyagana raacinayaa sulaadiinta bariga, gobollada bari, marka laga bilaabo Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag iyo Buuhoodle, oo iyaguna halkan fadhiyo Boqor Nuux ka mid yahay. Waxay sameeyeen taariikhda waxaan la arag. Marka koowaad, markii aynu yar liicnay waxay difaaceen qarannimada Somaliland. Waa laba. Markay nagu simeenna waxay u dhiibeen ciidankii iyo hubkii ay maalkooda geliyeen inay qaranka Somaliland ku wareejiyaan. War waanu idin mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobollada galbeedka, Saaxil, Maroodijeex, Gabiiley, Awdal iyo Salal. Boqor, waxaanu maanta laga bilaabo ku aqoonsannahay boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeedii jiritaankeeda, adigiyo inta dhaqanka gobollada bariba. Intaa waan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa, 100% u mahad celinayaa, oo taariikhdu xusi doontaa oo taariikhdu sheegi doontaa oon horey inoo soo marin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayay wafdigii qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee qarameeyey. Isagana waanu mahad celinayaa. Waxaan leenahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, dhammaan waxaan salaamayaa dee cidunbaa saalixyada ninunbaa loo salaamaayo, salaadiinta reer Hargeysa iyo galbeed. Waxaan iyagana ku salaamayaa maanta caleemasaarkan ay ka soo qayb galeen ee Suldaan Siciid. Suldaan soo dhowow, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Somaliland oo Suldaan Siciidna abtuu yahay. Isla waxaan leeyahay maanta mar hadduu barbarkiisa fadhiyo, Suldaan Xasanna caleenta ku tuurayo, boqorkii boqorrada Somaliland.